Wadayaal, qaybtan waa qaybtii dambe ee wararkeenii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan, saan horey ugu sheegnay, waa Juun 17-keedii, Axad, 2018. Hogaamiyaasha dalalka Turkiga iyo Qatar, waa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo amiirka dalkaasi Qatar, Sheikh Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa waxay si wada jira usoo dhaweeyeen go-aankii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay qaraarka uga soo saareen, islamarkaana ay ugu baaqeen dunida iyo weliba kuna amreen dowladda Yuhuudda ee haysata dhulka reer Falastiin inay badbaadiso dadka shacabka ee reer Falastiin. Labada hogaamiye oo ku wada hadlay khadka telefoonka kadib markay iska wareysteen, islamarkaana isku tahniyeedeen Ciidulfidriga, ayaa waxay sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in ay tahay in lasoo gabagabeeyo dilka xooggan ee lagu hayo dadka reer Falastiin iyo tuqantuqeynta yaabka leh, sidoo kale iyo boobka xooggan. Qaraarkii ay kasoo wada shaqeeyeen dalalka Turkiga iyo Algeria ayaa waxaa u muuqday in ay meel mariyeen 120 dal oo ka tirsan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halka sideed dalla ay kasoo horjeesteen, 45 kalena way ka maqnaayeen oo maysan soo xadirin. Israa'iil waxaa aada loogu eedeeyey, islamarkaana lagu tuuntuunsaday in ay ka dambeyso dilka arxandarrada iyo rasaasta markaasi nool ee toogashada xooggan ah ee militarigeeda u isticmaalayaan dad iyagu markaasi si salmiya ama nabadgelya u mudaharaadaya, taasoo in badan dunida ka yaabisay inta badan. Waxaana dowladda dalkaasi Turkigu ay markii labaad ku guuleysatay in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama golaha loo yaqaano General Assemblyga uu ku soo saaro qodobadaas. Hase yeeshee, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyaga oo ah 15 xubnood oo shan ka mid a ay tahay joogto, 10na ay yihiin wareegto, ayaa ku guuldaraystay kadib markii Maraykanku keligii uu kasoo horjeestay, islamarkaana uu codka diidmada qayaxan u duldhigay. Dalka Kuwait oo isagoo xukunka wareegtada ah ama golaha ku jira ayaa dhowr jeer qaraarka horgeeyey. Qaraarada Golaha Ammaanka iyo Golaha Guud daawadayaal waxay ku kala duwan yihiin. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qaraarka uu soo saaray isku raaco wuu ka adag yahay marka koowaad, wuu ka adag yahay marka ay timaado qaraarada kale, islamarkaana uu ka kulul yahay, waayo Golaha Ammaanka waa iyagu waxay qaabilsan yihiin ammaanka caalamka, waxayna inta badan go-aamada ugu dambeeya ka gaaraan arrimahan. Golahana Golaha Guud baa la dhahaa, dalalkao dhan baa cod guud qaada. Hase yeeshee laysma hortaagi karo oo codka diidmada qayaxan ee veto laba yidhahdo lama hordhigi karo Golaha Guud, balse Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waa la hordhigi karaa, oo dal ka mid a shanta dal ee rigliga ah ee kala ah dalalka Shiinaha, dalkaasi Ruushka, Mareykanka, Faransiiska iyo Britain ayaa leh codka diidmada qayaxan, taasoo dalal badan aada uga soo horjeedaan. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media iyo wararka ugu dambeeya dunida xidhiidhina diblomaasiyadda. Daawadayaal, haatanna kulankii shalay uu ku yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ugula soo dhaweeyey magaalada Xamar ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, ayaa waxaa kasoo baxaya qodobo iyo weliba arrimo badan. Intaynan horta u gelin wararka aan la ogeyn ee dhinaca diblomaasiyadeed ee baaritaanada xoogan ku sameynay, islamarkaana xogaha dhabta aynu ka hayno, horta aynu ku horeyno nuxurka warmurtiyeedkii ay labada dalo kala saxeexdeen oo dabcan afka qalaad lagu aqriyey, oo markaasi afka hooyo intaynu ka garanno ama aynu dabcan ka gaadhno aan idhaahdo aynu kasoo bandhigi doono. Warmurtiyeedka kasoo baxay waxaa lagu sheegay labada dal ama lagu tirtirsiyey, islamarkaana lagu bilaabay in marka u horeysa dowladda Soomaaliya ay soo dhaweysay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed, islamarkaana ay ku riyaaqsan tahay ninka dhalinyarada ah haatan dalkaasi loo doortay iyo dhabaha uu doortay inuu dalkaasi ku maamulo. Warmurtiyeedka oo kasoo baxay waxaa kaloo lagu sheegay in la xoojinayo xidhiidhka labada dal iyo dhaqangelinta heshiisyadii horey u jiray iyo in la horumariyo dekedaha Soomaaliya si ay uga faa'iideystaan baa layidhi Ethiopia iyo dalalka kale, in la dhaho in la dhiso baa layidhi jidad Soomaaliya ku xidha dalka Ethiopia, ganacsiga oo la fududeeyo, maalgashi labada dhinac ah, isu socodka in labada dal oo la xoojo, in Ethiopia ay taageerto nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, iyo in mushkiladda ka dhex qaraxda ama ka taagan qaaradda Africa, ama daldal ha udhexayso ama dalka gudihii ama dalal ha udhexayso ama dalka gudihiisa ha ahaatee, lagu xaliyo oo la raadiyo xal Afrikaan oo xal Afrikaan uu markaasi garwadeen ka yahay lagu dhameeyo. Labada hogaamiye waxa ay sidoo kale isku afkarteen, islamarkaana warmurtiyeedka ku jiray, in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha sida horumarinta dekedaha iyo wadooyinka muhiimka in ay isku xidhaan labada dal. Sidoo kale labada hogaamiye waxay isku waafaqeen in la maalgashado adeegyada farsamada iyo in la sameeyo adeegyo gaar ah oo dekado waaweyn oo ku shaqeyn kara baa badweynta Hindiya ee Soomaaliya ay ku teedsan tahay iyo tan Badda Cas. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay horey uga hortimid heshiiskii shirkadda DP World ay ku maamuleyso dekada Berbera oo Etoobiya qeyb ka ahayd, haddana Waxaa muuqata in si maldahan arrintaasi loo ogolaaday marka loo eego ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Qodobka 12aad heshiiska waxaa sidoo kale ku xusan in labada dal ay si buuxda ugu heshiiyeen in midba midka kale uu xushmeeyo madax banaanida, qarannimada iyo xornimada siyaasadeed ee dalalkan, iyadoo sidoo kalena ay wada shaqeynayaan sidii loo xoojin lahaa midnimada Soomaaliya. Heshiiskan oo u muuqda in muddo laga soo shaqeynaya, islamarkaana u muuqda in xilligii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre dhidibada loo soo aasay, haatanna uu ahaa uun meelmarin iyo hirgelin, ayaa waxaa sidoo kale ka muuqata in labada dal ay markii ugu horeysay ilaa xad ay safkarteen, islamarkaana ay ka wada hadleen qodobo xasaasi ah. Marka warmurtiyeedka laga yimaado oo intaas inta ugu muhiimsan intaa idiin soo korxaadinay ahayd, ee loo yimaado waxyaalaha kale ee haatan la dhex marayo, arrinta dekedaha oo aad moodo inay Soomaalidu aad uga cabanayaan, islamarkaana dad badan ay ku kala afkaar duwan yihiin, dad badan oo Soomaaliyeedna ay ka shakisan yihiin. Dabcan shakigaas waxaa wadaaga dhammaan Soomaalida oo dhan, maxaa yeelay dowladda Ethiopia dhowaan waxay sheegtay inay dhisayso ciidamada badda oo aada u fara badan. Ciidamo badda oo Ethiopia yeelata waxaa ugu dambeeyey xilligii ay dekeda Casab ee ka go'day ee dalka Eritrea oo dalka madaxa banaan uu noqday. Intii ka dambeysana magacoyaal bay ahayn ciidamada badda ee dalkaas. Waxaa jiray ciidamo kooban oo bada oo dalka Jabuuti lagu sheegi jiray oo Ethiopia leedahay ama kooban, hase yeeshee haatan Ethiopia waxay go'aansatay inay ciidamo badan samaysato. Dekedo 5 ilaa 4 dekedood ah ayaa la sheegaya in Ethiopia ay dowladda Soomaaliya u ogolaatay, in dabcanna ay ka mid tahay dekeda Berbera awalba ay Somaliland ay qayb ahaanta u ogolaatay ama ay siisay 19%-ka. Sidoo kale waxaa jira dekedo ku yaala bartamaha iyo weliba koonfurta Soomaaliya oo Ethiopia loo ogolaaday inay maalgeliso. Wadooyinka ilaa hadeerto laysku waafaqay, dabcan laysku waafaqayna, waxaa laga xaqiijiyey wadada dhinacan marta Galdogob iyo wadada Wajaale oo kamida wadadii oo markii horeba ay ka wada hadleen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia, iyo dhanka kale Somaliland oo iyaduna qeyb ka ahayd. Daawadayaal, waxyaalaha marka muhiimka ah ee haatan kale soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aysan markii horeba aysan rabin in baarlamaanku uu arrinta farageliyo oo baarlamaanku uu arrintii dekeda uu soo faragashado, balse ay dowladda doonaysay inay dowladda Ethiopia iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wada xaajoodaan, isla markaana ay iyagu dhamaystaan iyo dowladda Ethiopia oo dhana. Haatanna sidoo kale waxyaalaha yaab kale ee meesha ka muuqday sidoo kale soo baxay waxaa weeye in markii hore aada moodeysay in maamulka Somaliland aada loogu eedeynayay iyagu inay Ethiopia wax u ogolaadeen oo aada u ogolaadeen, balse haatan waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ay iyada lafteedu haatan ayba u dhitinayso in Ethiopia ay dana badan ay kala yeelato markay timaado arrimaha dekedaha. Laakiin waxaa la weeye waxyaalaha la isweydiinaya, dowladda Ethiopia maxay u ballan qaaday Soomaaliya? Ethiopia Soomaalidu waxyaalaha ugu badan ee kaga cawdaan waxaa weeye galaangalka xagga siyaasadda iyo in ay lugjiido markay timaado horumarka dowladnimo iyo inay Soomaaliya caggeeda dib isugu taagto. Taas dowladda Soomaaliya iyo tafaasiisheeda dabcan laga sugayaa in ay damaanad qaad iyo waxay ku bedelatay ee dhinaca siyaasadda iyo isbedelka siyaasadeed Ethiopia, inkastoo uu muuqdo islamarkaana ay muuqato in jihada dalkan uu ku socdo Ethiopia uu ka duwan yahay jihadii ay ku wadeen qowmiyaddii Tigreega ee horey dalka u maamuleysay ama 30kii sano ugu dambeeyay dalka u maamuleysay. Haddana ilaa hadeerto lama garan karo sida uu noqon doono. Warar kale oo diblomaasiyadda Horufadhi Media Helis waxay sheegayaan in shirkan ama kulankan madaxweynaha Soomaaliya iyo kan hogaamiyaha Ethiopia uu garwadeen gogol xaad u yahay baa layidhi wadahadallo iyo dhexdhexaadin Ethiopia doonayso inay uga wada wadayso dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Waxaana jira soo jeedino diblomaasiyadeed oo markaasi kuwo naadir ah oo Horufadhi Media usoo dusinaya inuu jiri karo shir ka dhaca magaalada Addis Ababa oo ay ku kulmaan amiirka dhaxalka iskale dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta MBZ iyo madaxweyne Farmaajo, oo Ethiopia ama Abiy Axmed uu dhex galo oo uu isku soo dhaweeyo, islamarkaana ay Imaaraadka laftiisu dib ugu soo noqdaan qeybta libaax ee ka muuqata haatan in dekedaha Soomaaliya la doonaya in dibudhis loogu sameeyo ama dib loogu dhiso. Markaynu si kale u dhigno oo arrinta aynu sida ama heshiisyada caalamiga loo eego, dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya xaq bay leedahay in ay heshiisiyo dalka dan u ah ay gasho, islamarkaana horumarka dalka ay ka taliso, islamarkaana nabad siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo dibadhisba ay dalalka deriska ah iyo kuwa caalamka cid walba ay ka heliso ay dabcan ay u raadiso. Balse sidoo kale waxaa muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah in la ogaado faa'iidada.
Arrintan iyo in loo soo bandhigo shacabka Soomaaliyeed oo aysan noqon wax markaasi la qariyo. Adduunka oo dhan waxyaalaha ka jira ee muhiimka waxaa weeye, heshiis kasta oo dowladu gelayso waxaa loo keenaa golaha shacabka ama golaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa la ogeysiiyaa dadka ay arrintan dalkan iskale ee Soomaalida ah, oo ay tahay in lagu wada qanciyo, iyadoo aysan mudnayn in dadka qaarkoodna dabcan ay dabcan ay ka hadlaan oo arrintan ay dabcan ay iyaguna ay xumeeyaan ama wanaajin karaan, oo iyadoo oo aan runtii laga yaaba inaysan dan Soomaaliyeed ku jirin ay dadka qaarkoodna ay sawir xun ka bixi karaan, kuwo kalena iyadoo dan Soomaaliyeed ku jirto ay dabcan ay maaragtay ii sheegeen ay sida kale u dhigi karaan. Si kastoo noqotaba, dowladda Soomaaliya tusaale ahaan waxyaalaha Soomaalidu aad iyo aad u ogyihiin waxaa kamid ah ciidamada Ethiopia oo la aaminsan yahay inaysan la ogeyn ilaa hadeerto tiro saxa oo dalka ku sugan inay tahay tiradii AMISOM looga baahnaa, iyo in iyadoo ay jiraan warar badan oo sheegaya in tiro taa ka badan ay iska joogaan, islamarkaana ay qaataan tallaabooyin ayaga u gaara oo ay maamulada qaarkood ku caawiyaan. Mararka qaarkood la sheego in mukhaabaraadka Ethiopia uu dalka joogo, dad Soomaaliya uu ka xidhxidho. Sidoo kale waxaa jirtay dhaqdhaqaaqa ciidamada dowlad deegaanka Ethiopia oo laga cabanayay, inkastoo dhawaanahan ay xaaladdu fiican tahay. Waxyaalo badan ayaa ku gadaaman, islamarkaana waxaa jira su-aalo badan oo jawaabaheeda laga sugayo madaxda qaranka ee dowladda dhexe. Sidoo kale inay cayimaan ama ay sheegaan oo usoo bandhigaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in heshiiska qaabka communiquega loo soo qoray ama murtiyeedka loo soo qoray uu ahaa gebi ahaanba mid laga ilaalinayo erey bixinta saxda ah ee ku saabsan ama sahlaysa in dadka Soomaaliyeed wada fahmaan, oo xataa ay ilaa xad intay fahmaan ay ogaadaan meesha ay arrintu ay taallo iyo waxay labada dalba dalka kale wuxuu dhaafsaday. Soomaaliya dabcan way u baahan tahay nabad. Ethiopia iyo Soomaaliyana ma kala maarmayaan, oo qoladan qolo meesha laga rarayaa ma jirto ilaa adduunku baaba'o ama qolo ahaan ay meesha ka baxdo, taasoo ku xidhan uun awoodda Ilaahay. Hase yeeshee waxaa muhiim ah in labada dal ay nabad ku wada noolaadaan. Soomaaliyana inay gacmaheeda iyo lugaheedaba isku taagto aad iyo aad bay u ficnaa lahayd. Balse waxaa muhiimadu iyo su-aasha meesha taagan ay tahay sida xildheerayaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee wax dheendheenaya, dadka indheer garadka amaan ka hadlanaa, ama dad caadifadaysan ama dad aqoontooda ay liidato ama dad yacni ururo kale iyo waxyaalo kale u shaqeynaya, inagu ma soo xiganayno. Laakiin dadka kale ee waxkaska ama xilkaska ah ama dadka wadaniyiinta ah ee dalkan jecel waxay doonayaan inay xog badan ka ogaadaan dowladooda, islamarkaana intay suuqa warxumatashiil ka maqli lahaayeen lasoo bandhigo. Tusaale ahaan dhanka heshiiskii Somaliland iyo Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Ethiopia wuu caddaa, waa lasoo bandhiga, inkastoo markii hore uu daahay oo xitaa golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ay in badan codsadeen, haddana ugu dambeyntii waa lasoo bandhigay qaabkii loo qeybsaday. Wax kastaba ha ka dhasheen ama ficil kastoo ka dhasha waa loo soo bandhigay. Boqolkiiba intaas waxaa iskale Ethiopia, boqolkiiba intaa waxaa iskale Somaliland, boqolkiiba intaa waxaa iskale Imaaraadka Carabta. Yacni waa yacni waxay ka mid tahay waxyaalaha dadku ay tahay inay ogaadaan, habaa ku qancin ama aysan ku qancin, laakiin heshiiska inuu saas oo kale u dhaco way ficnaa lahayd. Dalkana maalgashi inuu u baahan yahay way caddahay. Faa'iido kasta oo Soomaaliya ay gaadhayso ama Soomaalidu gaadhaysana waxay muhiim u tahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo kacaya. Nabad in lagu wada noolaado dalalka dariska, nabad iyo horumar iyo iskaashi xoogan oo gobolka la helana waa mid ay Soomaaliya mar walba u baahi badan tahay. Laakiin muhiimadda meesha tahay waxaa weeye, Ethiopia maxaa garantiye ah ama maxaa isku haleyna oo laga haystaa faragelintii siyaasadeed maamulada oo dabcan intay tagaan Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Ethiopia la soo kulma, la aaminsan yahay oo la ogyahay inay dowladaha maamul goboleedada qaarkood Ethiopia ay siiso hub, ciidanka dharkooda, saanad oo ay siiso la ogyahay iyadoon dowladda dhexe xog ka ogeyn, dad ay ka qabato gobolada dalka oo la geeyo Ethiopia oo maamuladu geeyaan ayaa jira, mukhaabaraad iyo saraakiil iyo qunsuliyado aan dowladda dhexe ruqsad ka haysan oo magaalooyin badan oo dalka joogaa jira, saraakiil baa jooga. Waxaasoo dhan ma laga wada hadlay? Ma laga wada hadlay yacni si loo ilaaliyo madax banaanida dalkan, in labadan dal waxay doonaanba madaxda labada dowladood dhexe ha ku heshiiyeen, arrimahaas oo dhan in la bisleeyey ilaa hadeerto waa la aaminsan yahay oo laga wada hadlay, laakiin in laysku raacay ama Ama yacni arrintaasi la kala saxeexday oo Ethiopia ay hoosta ka xariiqday, caddayn buuxda looma hayo. Hase yeeshee arrinta caddaynta loo hayaa ee ilaa hadeerta muuqata waxa weeye in Ethiopia ilaa xad hadeerto ay arrintii siyaasadeed ama qaabkeedii siyaasadeed ay ka bedelan tahay sidii hore. Ra-iisul wasaaraha cusub ee hadeerto meesha joogaana uu raad ama weji cusub ama bog cusub uu doonayo inuu furo qaaradda iyo weliba gobolka. Waxyaalaha uu ku taamayana ay tahay inuu dalkiisana gaarsiiyo in dimuqraadiyad isku doortaan, oo laga yaabo inuu isagu uba arko in qoomiyadiisa Oromada oo ugu badan ay taas faa'iido u tahay, iyo inuu sidoo kale magaciisa rabo inuu ku dhiso. Khudbadii uu halkaas ka jeediyey oo nuxurkeedu uu ahaa in Soomaaliya uu aada u marxabeeyey, uu sheegay inay Soomaalidu yihiin hal qoys, isku diin, isku dhaqan, isku af ah. Sidoo kale waxay ahayd mid muujinaysa inuu uu yaqiinsaday in Soomaalidu aysan waxba kala ahayn, laakiin arrimo siyaasadeed iyo arrimo kala duwan uun ay ku kala dhex jiraan. Arrimaha kale ee xusida mudneed waxa weeye in uu yiri Ethiopia waxay mar walba iska rabtaagi doontaa dowladnimada Soomaaliya, laakiin dabcan tafaasiisha arrimahaas, wararka wixii kasoo kordha dhammaantood ishaynu ku hay doonaa daawadayaasha qiimaha leh. Inaguna wararka uun baynu raadinaa, wixii falanqeyna aan wararka ku darnana dabcan waa xogaha aynu helno waxaynu kasoo saarnay. Daawadayaal, intaasaan idinku dhaafo faafinta wararka waa dhankiina, dabcanna amaana Allah.